Saakaa uga jeedaan wuu u tegey si salaan akhyaarnimo ku jirto dhab u siiyey. Markaasuu ku yiri, kusoo dhawow Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, kusoo dhawow meeshan aan ka soo degay, kusoo dhawow, malaa jannaan kaa hor taaganahay, hoo ruug.
Halkan dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Allahu akbar. Dhaartaas wax yaro fudud maaha, waa la dhaariyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna khudbad buu madaxweynuhu ula kala baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiba bulshada kale iga beeray, soo dhawaada. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan maanta inaan idugula wadaago laba qodob. Qodob ka mid ah waynu dul istaagi doonaa ficil ahaan iyo muuqaal ahaanna waan idin tusi doonaa ficilka ay sameeyeen ee baraha bulshada qabsaday taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Kaayaga waan idila wadaagi doonaa, bartan baan idugula wadaagi doonaa itusoo itaabsiyadoo ah. Qodobka kale aan bartan idugula wadaagi doonaana waxa weeye arrimo layaab ah oo ka dhacay madaxtooyada iyo ficilo layaab ah oo uu sameeyey oo kasoo muuqday baraha bulshada oo uu sameeyey madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Bal haddaba marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa madaxtooyada iyo siday wax uga dhaceen iyo daahfurkii madaxtooyada. Waa hagaag, waa heestii wada kicisay saqiir iyo kabiir, waa heestii calanka Somaliland ee dowladda barakaysan alaa yahdiig. Haddaba intaanan haddaba intaa u gudbin, waxaa meeshaas ka hadlay oo aan jeclaystay inaan ku bilowno Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa nasiibna u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee soo mara Somaliland isagoo 8 sano xilka hayay.
Madaxweynaha xilka degaya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad si qiimo leh, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina as barbar taagtaan oo xilka aanan lagu baylihin. Cabdiraxmaan in la isdaba taago ayuu qarankani ku taaban karaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo cid kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa.
Waa hagaag. Horta wafdigii iyo dadkii qiimaha lahaa, siyaasiyiinta ahaa ee ka yimi wadamada jaarka iyo caalamkaba, horta wuu mahad celiyey, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan tahay in Cabdiraxmaan laysdaba taago, la garab istaago, laysdaba taago, talo looga dambeeyo, sidoo kaleetana si qurux badan xilka layskugu wareejiyo. Waa dardaarankiisii. Wixii intaa ka dambeeyey khudbaddii madaxweynaha ee Muuse Biixi oo noqotay mid baraha bulshada gilgisha iyo ficiladii la yaabka lahaa ee uu sameeyey mid ka mid ah baan barteed gula wadaagi doonaa. Balse marka koowaad waxaad ila daawataan khudbadiisii hadallada baraha bulshada aadka u gilgilay.
Halkan dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna.
Waa hagaag. Qodobka ama labada erey waxa weeye korneylkii waa tegey buu yidhi gacanta adkaa, waxaana iman doona nin barakaysan oo diblomaasiya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ilaahayna hadalkaaga samada oo furan mid la kulmay Allah ka dhigo, hanoo aqbalo. Taasoo macnaheedu ay tahay madaxweyne barakaysan baa yimi, adna waad barakaysnayd, barakadaada waad wadatay, isna waa barakaysay, barakadiisa waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkaas wuxuu noqday hadal shucuurta iyo bulshada reer Somaliland oo dhan gilgisha.
Taasoo macnaheeda ay tahay inaan qofna xantiisa aanu moognayn. Waxaad ku xamanaysaan, waxaad ka sheegaysaan, waa adag yahay, waa askari, waa qallafsan yahay, waa ka kaleeto, waa la iswada ogay, majlis baa lagu wada fadhiyaa. Waa hagaag. Haddaba ficil la yaab ah ayuu muujiyey madaxweynuhu. Saakaa uga jeedaan, wuu u tegey si salaan akhyaarnimo ku jirto dhab u siiyey. Markaasuu ku kusoo dhawow Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, kusoo dhawow meeshan aan ka soo degay, kusoo dhawow, malaa jannaan kaa hor taaganahay, hoo ruug, meeshan xil baa yaalla, hawlo badan baa yaalla, madaxa igu kacaye, dee ku soo dhawow. Waxaan ciyaar ciyaar maa, meel la seexanaya maahe, meeshan waa heer caalami weeye. Waa hagaag. Muuqaalkaasi kaftankiisu watay furfurnaanta madaxweynaha tegey ayay muujinaysaa. Waa hagaag. Sidoo kaleto dadkii kala dhintay, muuqaalkani waa muuqaal isaguna isku soo dhaweyn karaa farxadda walaalnimada ka muuqata. Waa uu ku soo dhawaaday masraxana, waa uu yimi madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan. Markii uu yimi waa la dhaariyey. Haddaba dhaartii sidii loo dhaariyey baynu yaro dul istaagi doonaa, khudbadihiisiina laba ama in yar oo ka mid ahna way dul istaagi doonaa. Ila daawada muuqaalka siida.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Bilaahi towfiiq. Marka.
Allahu akbar. Dhaartaas wax yaro fudud maaha. Waa la dhaariyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna khudbad buu madaxweynuhu ula kala baxay, dadka qalbi taabatay. Sidoo kaletana uu aada ugu mahad celinayo madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee xil wareejinta sameeyey quruxda badan, sida quruxda badan uu ugu sii sabootiyena. Bayla dhegeysta.
Waxaan si milgo, qadarin iyo maamuus le u salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta sidii caadada dhaqanka iyo sumadda u ahayd ee qooyisu dhiibka ahayd xilkii madaxweynenimo ee Somaliland igu wareejiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dalkan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isna safar dheer u soo galay si uu munaasibaddan qiimaha badan goobjoog uga noqdo.
Intaas kadib waxaa meesha ka dhacday arrin cajiib ah oo ay muujiyeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Sida halkaa uga jeedaan waa muuqaal madaxweynaha iyo wafdigiisii ay ka soo baxeen ama kasoo una soo socdaan xagga guriga madaxweynaha ama madaxweynihii hore Muuse Biixi, isagoo Muuse Biixi weliba horkacayo. Waxaa cajiib ahayd taageerayaasha xusbiga Kulmiye inay waddooyinka u istaageen, madaxtooyada ilaa gurigiisiina meel layska dhaafo la waayey, iyadoo la sabootinayo, gamcad diiran lagu soo dhoweynayo, sabootin qurux badan iyo dhiirigelin qurux badan iyo muxbiya kalgacalba ku dheehantay loo muujinayo Madaxweyne Muuse Biixi, taasoo aan oran karo waa dareen qurux badan oo ay muujiyeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Maasha Allah.